السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Waa 11-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 hijrada Islaamka, lana mid ah 24-ka bisha sideedaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa iskuullada kala duwan ee waddankan Britain oo la furi doono kadib markii imtixaanadii GCSE-ga iyo A levelka ee waddankan Britain lagu dhawaaqay sitimaankii hore aynu soo dhaafnay iyo sitimaankan aan haatan aan ku jirno. Imtixaanadaas ayaan rabnaa in aan isha aan marino. Sidoo kale, maxaa la gudboon caruurtii GCSE-ga markaasi gradekooda uu yaro liitay? Maxaa u qorshe ah waalidkii? Caruurta maxay isla afgaran karaan haddii wiilkaaga iyo gabadhaada imtixaanka ay ku yaro liiteen? Sidoo kale, ardaydii ku baastay imtixaanka A levelka ee jaamacadaha doonaya, iyagana hadduu wiilkaaga uusan helin jaamacadda uu rabay, maxaa kuu qorshaa aada cunugaaga ama wiilkaaga ama gabadhaada aad u diyaarisay? Waa laba qodob oo runtii muhiim u ah waalidiinta ku nool waddankan Britain ayaan u sheegayay. Waxyaabaha waalidka la gudboon ayaan rabaa inaan habeenkan caawo aan isha aan mariyo, oo runtii wararkeyga aan ku badiyo dhanka arrimaha bulshada, waayo maanta maalinta Axadda waddankan Britain siyaasadda oo keliya ayaa la falanqeeya. Siyaasadda laga hadlayana ma ahayn mid aan filayo in dad badan oo halkan ku nool oo Soomaalida u badan siyaasadda they don't care. Waan ku noolnahay, waxa noogu daran oo keliya waxa weeye qofka Soomaaliyeed kasti yar oo aan qaadan haddaama ka helno abaalan ku qabnaa, laakiin wixii waxa ka dhacay waddankan iyo ubadkeena intaba wax aan sidaas aan ka ognahay mala. Arrintaas ayaan habeenkan caawo dhanka waxbarashada in aan yara taataabto, laakiinse inta aanan gelin, daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaan haatan aan soo afjarnay xilligan kuleelaha ee waddankan Britain dhismihii masaajidaha aynu dhisaynay. Haatan ilaa iyo laga gaarayo end of this year, haddii Eebe subxaana wa tacaala oo raalli uu ka noqdo, waxaan xooga aan saari doonaa shan ceel oo noo dhiman, oo afar ka mid ah oo aan dhiibay. Afar ka mid ah afar hooyo oo Soomaaliyeed ayaa kala qaatay. Insha Allah labadii ceel ugu dambeeyana, hadduu Eebe raalli ka noqdo, oo iyagana biyaha la helay maalinta berita ah, ayaan u gudbin doonaa dadkii ahli kheyrka ahaa ee loo qoday. Waa itus oo itaabsiin. Runtan waxaan halkan mahadgaar aan ugu celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo wiilashaasi u fududeeyey qoditaanka ceelashaasi, runtina ay yihiin wiila Arraxma Group si toos ah markaas ugu shaqeeya oo ceelasha noo qoda, oo aanan dadna aanan naga wadanin dhallinyaradan, waayo iyagana way nagu kalsoonaadeen oo waxa ay xaqa u lahaayeen gacantaa laga saaray. Innagana waxaan fulinay mas-uuliyaddii aadna soo saarteen oo aadna egmateen in aan ceelal idin qodno. Waxaan filayaa ilaa xilligii aan ceelasha qoday ilaa haatan qof dadkaasi ka mid ah oo aanan ceelkaasi loo qodin ilaa uu ka dhammaado waan tuseynay, ilaa biyahaasi laga dhadhamiyey inay biyo macaan yihiin. 90%-na waxaa laga dhex qoday masaajida gudahooda oo lagu weys qaato, oo qofka markaasi kheyrkaasi dhiibtay runtii waad dareemi kartaan.
Haatan waxaan isku dayi doonaa dhowrka ceel ee la qodi doono, hal ka mid ah mooye, inta kale horta masaajiday u wada dhadhow yihiin oo waxaa loo sameynayaa baybkii tubooyinka ayaa loo sameynayaa. Hal ka mid ahna masjid ayuu ku dhex yaalaa. Laakiin runtii qayladhaan habeenkii xalay maantana soo gaartay ayaan rabaa inaan clip newskayga ka mid ah idinka daawasiiyo hooyooyin Soomaaliyeed oo biyo la-aani la ila daran. Runtii habeen dhaweedna waa idin sheegay hooyada nasiibkaas u yeelatay in goobtaas looga qodan hooyo hooyooyin kale ka nasiib badan wey, waayo masaajidihiina halkaasaa looga aroorayaa. Dadkaas masaakiinta biyo la-aanta la ildaran oo maalintii oo dhan hal caag oo caagaga yar haysta, waa dareemi kartaan caag cunug loogu baahay inaa loogu qabeeyo, lagu istijoodo, raashin lagu karsado. Waa dareemi kartaan dadkaas in ay ku nool yihiin nolol adag oo dhanka biyaha. Insha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa hooyooyinka ahlu kheyrka ah ee markaasi ceelashan qodan doona Ilaah ajra ka sii. Hooyooyinkaasi magacyadooda ugu horeeya hooye Naaja, hooye Zahra, hooye Maryama iyo hooye Xaliima. Waa afarta ceel ee haatan gacanteena ka baxay. Hooyooyinkaas Ilaahi subxaana wa tacaala iyagoo nool ayay ceelashooda waqafteen. Qofka bini aadankana waxaa wanaagsan intuu nool yahay waxaad haysato ayaad wax ka samaysan kartaa. Haddaad dhimatase waa lagu talinaya. Waxaa weeye qofka intuu nool yahay ayaa wanaagsan markuu kheyrka uu maqlo inuu markaasi uu kheyrkaas u raadsado. Owlaadda saalixa ah waa hooyooyinka haatan na soo waca oo waalidiintooda wax u hormariya ama ka dabageeya iraahda oo waqafka u sameeya. Waa owlaadda saalixa loo yaqaano. Ma laga yaabo qof caadi ah inuu intuu ku soo waco uu ku yiraahdo hooyaday ama aabbahay ayaan wax u qafaya, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena qaar ka mid ah baari uu ka dhigay, baariyad ama baari. Dadka haatan ceelasha qoday aad aragtaa masaajidada dhisaya waa dadkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkooda uu nasiib u yeelay geeridooda kadib inay xusuustaan. Waxaan ereygan mar walba idinkugu soo celiyay wax kale maaha. Waxaa la yidhi walmaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya. Dad badan waxaa jira anaga naga lacag badan, aad nooga lacag badan, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusanba nasiib u siinin inay wax sadaqaystaan. Waxaa dhici karta dadka qaarkood in qasriyo waaweyn ay qabaan oo ay inkamkooda uu badan yahay, laakiin laga yaabo inay qalbiga uu qofkaasi faqrinimo uu kaga jiro, oo ah haddii maanta halkan 100 aad ka dhiibto maalkaagu wuu nusqaamaya. Qofkaasi ma fahansana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii la shiraakooba in qofka ugu nasiibka badan uu yahay. Hal baan haddii aad sadaqaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 baan ayuu kaaga dhigaya. Horaa idinkugu sheega, war baanbaan uun isku darsada, xitaa ninka jidka marayo dhibaataysan kurbaysan halkaaga baan si adiga judge ha ku noqonno, ha xisaabin ninkan waa qamriystay, ninkan wuu dhacdhacaya. Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistu adiga ku siiya, adigana qof kale ugu naxariiso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka mar walba waxaa idin iraahdaa, war halka doolar iyo halka baanba wax bay taraan. Imise asxaabteeda ka mid oo baanbaan dhiiba oo aad aad ugu faraxsana, waayo baanka markuu aroodo jimco kasto, baanka markuu aruuro jimco waliba waa aragteen carruurta wax la siiya joogtada. Waa hooyo hal baan soo dirtay, laba baan, saddex baan, shan baan, afar baan, waa isku dardarnaa. End of the week lacagtaas carruurta loogu farxiyaanu helnaa. Intaad caafimaadka qabtaan asxaaba, wax uun sadaqaysta.
Wallaahi alcadiim, xilli waxaa la gaaraya iyadoo laga yaabo in boorsadaada ay lacagi ee ku jirto, qof kuusoo sadaqaya aad weyso. Haddaad dhimatana maradaas cad ayaa laga saaray, waa dhamaadaas. Inta kale laga yaabo inaysan abaal lagaaga haynin xitaa haddii la isticmaalay. Marka fadlan ku dadaala sadaqada, hal baan ilaha ka dhiga, 50p, 10p. Masaajadaha markaad tagtaan boxyada kurida. Ilaah waxaan ka baryaynaa kheyr wanaag mar waliba. Ilaahay rajadiisa lagama quusto, culayska waa iska badan yahay, laakiin adigoo ilmahaada korsanaysid, ilmahaada ku tarbiyey kuna kori inay wax sadaqaystaan. Hadday waalidka hooyada, caruurta hooyada ay arkaan iyadoo wax sadaqaysanaysa ama aabbaha wax sadaqaysanaya, waa ay sadaqaysanayaan. Laakiin haddayba hooyadii ay gacanteeda ay adag tahay oo aabbahana uu ka daran yahay, ilmahaad dhali doontaan masjidna ma dhisi doonaan, madarasana ma dhisi doonaan, agoonna wax ma siin doonaan. Waayo adigaaba ad adag. Adiga kadibna caruurtaada hadday agoon noqoto, yaa u naxay? Hadday taada soo gasho, ubadkaagan looma naxay. Qurbaan joognaa, ubadkan dhulkan kaga tagayno, haddaadan haatan ku dadaalin, xaaladdu waa bariga dhexe. Kuwii la keenay ayaa inta badan waa aragta xaaladda adagoo lagu hay. Qaar baa baaba'ay, qaar baa weli jidadka jaadka ku cunay, iyagoo dagaal iyo rafaad iyo kasoo tagay waddankan. Markay yimaadeen, iyagoo la qabsan kara inay wax bartaan, iyagoo success inay noqdaan, ayaa mararka qaarkood waxaa arkay jidadka qaarkood oo jaadka iyo qashinka si u buuxa adyaabaysa. Waa rag Soomaaliyeed. Muddooyinkan dambe haween Soomaaliyeeda kusoo darsama, waxaa kusoo darsama haween ajnabi ah. Xalay dariskaaga siduu yahay oo kale unbaad noqotaa. Dariskaaga hadduu ahlu khayr aad ahlu khayraa noqonaysa. Guriga hadduu ahlu khayr ku jiro, gurigaas khayrkaa ka soconay. Hooyada ahlu quraan hadday tahay, carruurteeda qur-aankay baraysa. Ahlu munkar hadday tahay, munkarkeeday baraysa, durbaanka iyo wixii la tumaya. Marka Ilaah aan ka cabsano. Ilaah subxaana wa tacaala dembiyadana cafiyo, Ilaah awlaadeena xaafido. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa qaybtan ugu dambeysa oo runtii aan jecla arrimaha bulshada inaan xooga saaro, aan soo dedejiyo. Imtixaanadii A levelka sitimaankii hore ayaa lagu dhawaaqay. Wiilasha ayay aad aad kaga wanaagsanaayeen gabdhaha, waa dhanka A levelka ardayda aadaysa jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, imtixaankii GCSE ga ayaa maalintii Arbacadii ahayd lagu dhawaaqay. Gabdhaha ayaa GCSE ga yaranoona meesha wiilasha A levelka ay ku fiicnaayeen. Waxaan rabaa marka inaan hal shay aan wada fahno kuna saabsan waalidka: maxaa la gudboon wiilkii GCSE ga sameeyey iyo gabadhii A levelka sameeyey wiilkiiba? National curriculumka waddankan Britain, sidaa hore idinkugu sheegay, wiilkaaga markuu year 7 yahay level ayuu ku imaanaya. Waddankan dadka waxay dhahaan lama dhaco. Why? Yes, lama dhaco. Waxaad u dhacayna markaad dhacaysid, waxaad ogaanaysaa marka wiilkaaga ama gabadhaada ay dugsiga sare yimaadaan ayaad arkaysaa. Intan kale wiilkaaga year 4, year 5, year 6 ayuu joogaa. Imtixaan SATaa laga qaadaya. Imtixaankaasi SATka marka wiilkaaga ama gabadhaada laga qaado, markay dugsiga sare aad aadaysaan, dugsiyada sare waxa ay leeyihiin saddex level ay leeyihiin. Level hoose oo loo yaqaano foundation, waaba levelka ugu hooseeya ee dugsiga sare, year 7 ay ku bilaabayaan. Levelka dhexe iyo levelka sare. Example, ardayda wada liidata oo ay la mid tahay inay wiilkaaga imtixaankii SATka uu ku dhacay, markuu soo gaaro dugsiga year 7, waxaa loo geenaya qolalkii ardaydii liidatay ayaa qolkaasaa la geenaya wiilkaaga ama gabadhaada. Annaga wax ma ka ognaa inta badan? Maya. Time table carruurtaada mala soo siiya? Yes. Time tablekaas waxaa ku qoran xisadan markay dhammaato wiilkaaga qolka wuxuu tagayaa oo ardayda middleka ah. Haddii wiilkaaga uu yaro fiicnaa, waxaan dhilahaa wiilkaaga hadduu low ahaa, qolalkii lowgu tagaya. Hadduu dhexdhexaad ahaa, qolalkii dhexdhexaad ku aadaya, kala galaasaa la galaya. Hadduu wiilasha fiicnaa, Wiilasha highga ah iyo gabdhaha highga qolkooda u galaya. Sideed ku fahmaysaa marka? Waxaad ku fahmaysaa classka waa la wada yimaadaa, registrationka la wada sameeyaa, laakiinse xisooyinaa la kala aadaa. 30kaas arday classka lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4 hal meel kuma wada qaataan. Iskuullada high schoolka saasa ardayda lasku socdaa, timetable, class X aad, class B, class L, L X ayaa loo kala tagaa. Year sevenka wey. Markastoo aad la socotaan, caruurta Soomaaliyeed complain laga soo sameeya. Parent evening tagana waxaa lagu leeyahay wiilkaaga waa inaad ku dadaashaa, waa inaad subjectigaas. Okay, yaa loo sheegaya? Hooyada. Hooyada Ingiriis ma kasi? Waa may. Aabihii sidoo kale. Cunugii yaraa Ingiriisku kasaya, xitaa hadduu wax u fasiraya si dadban oo khaldan oo u fasiraya. Hooyadii, aabihii, wiilkii iyo gabadhii ma saacidayaan. Yes, some parent, maasha Allah, some parent they don't know, but inta aanan saacidayn ayaa badan. Calaa kulli xaal, ardaydii sidaas markay ku yimaadaan year 9 oo subjectyada laka, markaasaad arkaysaa wiilkaaga inuu liita in kale. Applicationa lasoo siina ee levelka ay ku diyaarinayaan. Wiil waliba waxaa lasoo siinaya. Thank you. Maadaama wiil kasta lasoo siinaya iyo gabar kasta applicationka, wiilkaaga waxa uu dooran karaa subjectiyada dadka liita, gabadhaada waxay dooranaysaa subjectiyada dadka liita. Hadduu cunugaaga fiican yahay, waxaa loo ogolaanaya subjectiyada scienceska, physicska, maxaa la dhahaa, chemistryga, engineeriyada, subjectiyada waaweyn oo la ogyahay marka jaamacadaha lagu tago in ardaygaas mustaqbalkii success uu noqonay. Okay, sidee doontaba ahaatee, marka wiilkaaga iyo gabadhaada waxaad arkaysaa in applicationkaasi marka la galo, caruurta liita waxaa la siinaa wax loo yaqaano BTEC classes, subject cusub oo TA loo yaqaano iyo IT. Haddaad aragtaan caruurta Soomaaliyeed oo dhan kulli inay IT ku wada jiraan oo ay scienceska baran waayeen, waa physicska, chemistryga, biologyga, subjectyada high standardka caalamka ka ah. Caruurtii sidaas horta niyadjab ugu bilowday, wiilkii gabadhii sidii kuna niyad jabeen. Markay GCSE-ga ay dhameeyaan, wiilkaaga uu BTEC uu ku dhex diyaarinayo iskuulka, caruurta kalena ay sameynayaan inay isku diyaariyaan A levelka isku diyaariyaan ama GCSE-ga ay level wanaagsan ay ku baasaan. Ardaydii markaa iskuullada waddankan waagi hore waxaa la isticmaali jiray A, B, C, D ilaa wixii ka hooseeya. Haatan waxaa la bilaaba 9 is the highest level ilaa wixii kasoo hooseeya. 9 ardaygii subjectiga ku baasa A star loo yaqaana. Hadduu 8 uu keeno waa A, hadduu keeno 7 waa C. Iskuullada marka maadaama GCSE-gu saas uu ku baaso wiilkaaga hadda sitimaankan lagu dhawaaqa, hadduu wiilkaaga 9 yahay, waxa uu apply gareynaa subjectyadii waaweynaa ee scienceska loo yaqaano, mathka, economiya, adeeg high stand levelka uu wiilkaaga uu baranaya. Haddii wiilkaaga uu liito IT, drama, maxaa waay drama? Maxaa la meelaha qosol qosolkii muusikada ayuu galaya. Wax kale oo sidaas u wanaagsan u furan ma laha wiilkaaga iyo gabadhaada. Taasna haddana waxay keenaysaa kolejyada qaarkood waxay ku leeyihin, xitaa kollejka uu dhiganayo oo A level ayagoo sameeya, waxay ku dhahayn, "Sorry, kuma qaadan karno, waayo levelkaaga aad buu u liitaan. Ardayda aan qaadanayno waxa weeye from 7 ilaa 9 inta u dhexaysa." That's it, 7 to 9. Caruurta Soomaaliyeed meeshaas ayuu niyad jabka ugu yimaadaa. Marka wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed halkaasay niyad jabka ugu yimaadaa. Gabadha saaxiibadeeda ayaa waxay diyaarinayaan physics, math, biology, chemistry, ma subjectyada waaweyn. Gabadhii la socotay iyada, gabadhaada hamigaasay lahayd, laakiinse grade ma haysato. Maxaa u la gudboon waay marka?
Inay iskuulka ka codsato in ay mar kale update one extra year ku darsato. Laakiinse most of the Somali children way niyad jabaan, halkaasay waxbarashada kaga harayaan, guryaha ku dhex fadhinayaan, waa u dhammaatay. Kii rajada iska lahaa wuxuu sameynaya hal san extra ku sameynaya, kadibna wuxuu update ku sameynaya, maxaa laha, gradekiisa, kadib wuxuu sameynaya A level iyo jaamacadihii uu markaas u doonay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورد.